Buuniyo hore waan kuugu sheegay anugu, maantana waan kuugu celinayaa. Innaga isku darajo ah, innaga saaxadda siyaasadda iyo miiska siyaasadda ka wada hadlayna, ka wada kaftamayna. Wuxuu yidhi: "Bushmahayga haddaanu furo buuri baan cunay, balwadiisu waa Aadan bay beri islaayeene." Shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa. Qaranka Somaliland 31 sano jiray, 31-kaa sano marka shanta Muuse Biixi madaxweyne xilku ka dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi laga reebo, intii ka horreysay madaxweyne weliba wuxuu soo gaadhsiiyey meel maxay tahay higsi iyo horusocod leh. Dal mida iyo dad mido madaxweyne weliba wareejin jiray. Sidaynu wada ognahay, madaxweynaha muddadiisu dhammaatay Muuse Biixi Cabdi maanta dalkii iyo dadkii maxay hetow kala qoqobay. Waad ogtiin xaaladda Laascaanood ka socota. Waxaan leeyahay intii dhimatay inaan nala raajicuun, inta dhaawacantay Ilaah u boogadhayo. Ilahay waxaan ka baryayaa colaadda inuu Ilaahay naga soo afjaro oo maxay hetooye nabad ku soo celiyo. Buuni oo ku hadla afhayeenka xukuumaddii hore iyo xisbigeeda Kulmiye ayaa maxay hetooyeen isaynu wada ogsana ku jiray argagixisada la sheegayo, kana mid ahaa ana ahaana argagixisadii Xamar ka dagaalami jirtay. Iyagoo iyagii argagixiso u shaqaysay oo argagixiso dirsadaan ayay doonayaan inay maxay hetooy cid kale kula martaan. Markay taag waayeen, waxaan taa kale doqon taag weeye duray bay hafartaa. Raggaasuu doonayo inuu kusoo shaacbaxo oo uu doonayo inuu maxay hetooyeen dee ay isku teetal noqdaan, ismana gaadhayaan. Ninkaa waxaan leeyahay, Buuniyo hore waan kuugu sheegay anugu, maantana waan kuugu celinayaa. Innaga isku darajo ah, innaga saaxadda siyaasadda iyo miiska siyaasadda ka wada hadlayna, ka wada kaftamayna. Laba nin oo aan isku teeta lahayn baa beri ismaagay. Dabadeetana kelmad buu yidhi ninkii la maagee. Wuxuu yidhi: "Bushmahayga haddaanu furo buuri baan cunay, balwadiisu waa Aadan bay beri islaayeene." Marka waxay ka dhigan tahay Buuni balwadiisu waa Galaal bay beri islaayeene. Marka Galaal kulama hadlayo, kumana jawaabayo. Sidoo kale madaxda xisbigu kuma jawaabaysa, hablaan baa kula tirsan doona. Kulmiyihii hore qofku markuu aflagaadoodo xilka laga qaadi jiray, laakiin kulmiyahani qofku markuu aflagaadoodo darajiya teetal buu ku siiyaan. Taana waxaa ka dhigan maxay ahayd tooyeen ninkaa uu shalay la hadlayey maxay tahay xogeeye Galaal safiir buu ahaa, wuxuu uga sii dallacay wasiir. Taana taasaan ka leeyahay uu gaari waayo. Qofkuna markuu qofka gaari waayo uu ka dabaciyaa, sida dawaca uu uga dabaciyo libaaxa ayuu uga dabaciyaya. Buuni waxaan leeyahay, adigu waxaad u xistay shaqadaadii yarayd ee aad ka haysay Xamar, marwada koowaad ee haddeer maxay tahay Xamar ayaad shaqo u haysay. Maantana waxaan ku leeyahay siyaasaddaad ku saaqiday taadi ku noqo. Sidoo kale waxaan leeyahay xukuumaddan taagta daran xilkeeda dhammaaday xisbigeeda Kulmiye waxay itaal ka dhigtaan mar kastoo lala hadlo oo arrimahooda la fashiliyo, ay arkaan inay fashilmeen, waxay ka hadlaan caybay itaalsadaan. Muuse Biixi wuu tegayaa, laakiin qaranka Somaliland uu jiraya, uu joogaya, tegi maayo. Madaxweyne, waxaan kuugu baaqayaa inaad iscasisho, darajo kale kuu hadhay ma jirto.